Ciidda Ciidal Adxaaga oo ah munaasabadaha ugu waaweyn dunida muslimka ayaa maanta si weyn looga ciiday degmada Dhahar, walow ay jireen roobab lixaadle oo ka da'ay habeennimadii xalay isla degmada Dhahar, taasi oo sababtay inayna dadweynuhu isugu soo bixin goob fagaaro ah oo hore loogu tukan jiray salaada ciidda, dhanka kalena ay ku tukadeen masaajidda ku yaalla isla degmada Dhahar. Roobabkan ayaa ah kuwo biyo badan soo rogay, kadibna sababay in lagu tukan waayo goobaha fagaaraha ah ee loogu talagalay salaadaha ciidda. Haddaba TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar tukashada salaada ciidda Ciidal Adxaaga.
Maxamed Faarax Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, oo ku ciiday degmada gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, ummadda gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cabdiweli Caydiid Maxamed oo jooga degmada Dhahar. Aad iyo aad ayaan u salaamaya dhammaan dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, Ilaahayna haynu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taagannahay ciidal udxihii baanu taagannahay, waa tukannay, Ilaahay ha aqbalaanu leenahay insha Allahu. TV-gana waxaanu ka salaamaynaa, 100% baanu salaamaynaa. Waxay inoo shaqeeyaan siday inoogu shaqeeyaan. Raxmadduna Ilaahay waana raxmad buuna siiyey, Ilaahay raxmad buu noo keenay, haddana weli way da'aysaa, shalay galab bayna qabatay insha Allahu. Haddana waa rajaysanaynaa, daruurtu waana dul joogtaa insha Allahu. Saasaanu ku salaamaynaa cid kasta oo ciidal udxaha tukatay, waa salaamaynaa, nabadgelyaanuna ugu ducaynaynaa iyo barwaaqo iyo bashbash baanu ugu ducaynaynaa. Salaam.
Maanta oo ah maalin muxuu ahaa ducaysan oo khayraysan oo ummadda muslimka ahi meel kasta ka ciidayso, waxaan joogaa gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Magaaladan marbixin markaan kaa siiyo si buuxda oo wanaagsan ayaa looga ciiday. Dadkuna roob ballaaran baa meesha ka da'ayay, dhowr meelood baa lagu kala tukaday. Dee farxadda iyo barwaaqadaas baanu halka maanta ku dhashay, dabashaadkaasaan ku jiraa. Waxaan u hambalyeynaa dadka muslimka meel kastuu joogo iyo kuwa xajka jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba, waa u hambalyeynaynaa ciiddaa sharafteeda awgeed.
Magacaygu waa Cawil Maxamed Sabantar. Waxaan joogaa gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Waxaanu aad iyo aad ugu farxsannahay ciidka maanta lagu ciidayo. Dhammaan muslimiintu meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Meel walbana Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in naxariista Ilaahay inoo bishaareeyo. Dee sidaasaanu idinku salaam.
Ciida aanu ku ciidnay degmada Dhahar, roob wanaagsan inuu noo daayay ilaa xalay ilaa shalay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli meelay joogaanba. Maanta waxaa looga ciiday magaalada Dhahar si wanaagsan, iyadoo meelo badan lagu kala ciiday kadib markii roob badan magaalada ilaa xalay noo daayey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Miicaad Sar Cabdiqaadir Ciise, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay munaasabadda ciidu fidriga, ciidu adxiga oo ka dhacday gobolka Haylaan, gaar ahaan caasimadiisa Dhahar anoo ku nool. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo wadamada islaamka kulli si fiican looga ciiday. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay in kan kiisa nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sugan lagu gaarsiiyo. Runtii alxamdulilah, waxaan ku ciidnay annagu raxmad, roob wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa intaan haysan inuu Ilaahay siiyo.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Aadan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Waxaa noogu darsoomay oo taa noo dheer haddaanu nahay degmada Dhahar, gobolka Haylaan, roob. Waxaanu leenahay waxayaga muuqayaga iyo magacayaga yaqaan dhammaan dal iyo dibad meel ay joogaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciidkan weyn ee Ciidal Adxaaga ayaa kusoo beegmay iyada oo roobabkii dayrta ay si weyn uga curteen deegaanka Dhahar. Sidoo kale magaalada Dhahar ayaa ka dareemaysay jawi aad u qurux badan. Dadweynaha ka qaybgalaya maanta salaada ciidda ayaa ahaa kuwa wejiyadooda aad ka dheehanaysay farxad aad u tiro badan kadib markii la raagsaday xilliga ay dayi jirtay dayrta. Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.